Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan soo wada salaamaya dhammaantiin. Haddeerumaan sameeyey video aan leeyahay Isaaqoo dagaal dhaqan baa lagugu hayaa, isilaali. Run ahaantii markaan intaa lahaana turaale iyo lix jeclo unba iga hay, wax kale igama hayn. Isaaqana si guud dagaal baa loogu hayaa, inta ay ku baraarugsan yihiin iyo inay ku baraarugsanyihinba. Wallahi dagaal baa horta lagu hayaa, dagaal dhaqaala lagu hayaa, dagaal waxaa lagu hayaa, maxaa la dhahdaaye, siyaasadeed, dagaal taariikheed baa lagu hayaa. Maantana waxaa loogu biiriyay dagaal dhaqan. Marka horta waxaan doonayaa iyagu inay ku baraarugaan dhibaatada maanta joogta iyo waxa laga dhexli doono. Dhaqan jiray marka la baabiiyo, dhaqan xumo unbaa laga dhexlaa. Saldanada guud maanta hadday naga baaba'do oo ninkaa laleeyahay boqor baa lagaga dhigaya, lalaga boqoro, waxyaabo badan, isfahan waa badan iyo tolku inuu is aamini waayo iyaad ka dhexli doontiin. Waxaasina waa wax horseedi karaya burburkiina. Marka waa inay nii kala socnaadaan siyaasadda iyo dhaqanka. Hadda annaka haddaan Ciisanahay, siyaasad waxaa dhacda ka hooyadaa dhashay inaad kula heshiin weydo, laakiin dhaqankaaga inaad ku wada heshiisiin waa muqadas weyaan. Hadda maanta annaka wax kasta hadduu dhaco, ugaaskayga in hadalkiisa la dheersado ma dhacayso, waayo ugaasnimada oo naga baaba'da, ciisanimada naga baaba'aysa, jiritaankayga o dhan baa baaba'aysa. Inagana saldanadan hadday naga baaba'do, caloolxumo kale ayaana geli doonta. Reerba reer buu odhan doonaa waxbuu iga haystaa, lama kala guri doono dadka hadhow toole. Marka ninka soo socdae boqornimada loo soo wadowna halkaa joogta joog baan leenahay. Suldaankana ahamiyadii iyo sharaftii iyo taariikhdii uu niga mudnaa iyo qadarintii siiya. Taasi waa taa. Videogayga waxaa kasoo celiyey, kasoo falceliyey wixii ciilan magaalada joogtay ee Facebook dhex fadhiday baa kasoo falcelisay. Ku yeedhi mid meesha waxaan arkay lahaa, Isaaq baad u baahantay inaad wax kaga qaadato. Eeg, waa kaa ciilanku saabuu fikiraa. Ciilanku ma yaqaano taariikh run, waxba ma yaqaano, waxa la isku yahay ma yaqaano, waxa la isku hayo ma yaqaano, wax kasta iskaga dhex khaldan qofka ciilan. Horta anu horta naag ahaana naag qurux badan baan ahay oo aqlilaan ahay, so anaaba de laysoo doontaan, horta dadka maba doonto. Qof ahaan horta de naag Ciisaan ahay, oo waxaan kusoo dhex koray xorriyad, waxaan kusoo dhex koray walaalnimo, waxaan kusoo dhex koray kala dambeyn baan kusoo dhex koray. Taariikhiyana taariikhdeedaan garanayaa, aqoonna waan bartay, waana shaqaystaa. Waxaan horta qof uga baahanahay nin inuu aniga isoo eego maba jirto. Anaaba imika liis laygu soo dhex jiraayo saa u eegaya, ma garanaysaa? Marka malaha dadaad garan baad malaha igu khaldaysaa in adeere dib ugu noqon kuleh. Kuwo kale waxay yidhahdeen Ciisuhu wuxuu maanta Somaliland iyo Isaaq ugu hiilinayo xulafaysi buu doonayaa. Marka maanaguma afar yaroo tiktokerisa ood $1000 soo siiseen ayaad u malayseen inaan u baahanaho xulafaysi inaan sameyno? Afar gundhataalaha oo ka ugu weyn 12 jir yahay ayuumaa nii soo diran anagu. Afarta koona markaan liiga maqashiyana idinba boorihii gelinaya waad ku noqonaysiin abti. Marka horta qof xulafaysi raadinaya ma jiro. Ciisuhuna siyaasad ahaan, dhaqan ahaan iyo fikir ahaan waa dad isku dheeli tiran oo isku buuxa weyaan. Gubanka haddaa moodaysiin inaad sidii Boorama biif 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 odhanaysiin ood afar dhagax soo tuuraysiinna, lama soo tuura abti. Nin adag baa gubanka ku nool, nin Ilaahay iyo geeliisa iyo nabadda yaqaanaa ku nool. Nabaddaa iyo geeliisa marka kusoo doonatana wax kastaad ka filanaysaa. Marka waxaa hadda socda waa wax adiga caloolxumada lagaaga meedhayo, waa wax adiga fasaadka lagaaga biinayo, waa wax adiga ciidhada ku haysta lagaaga biinayo. Dagaal sokeeye maaha. Ilaahay baan ka magan galnay dagaal sokeeye. Waa intaana dhasheen baana dhalnay anaguna, haddaadna dhalinna walaalaana. Marka dagaal sokeeye cid diyaar u ah ma jirto. Laakiin adu waxaad leedahay cilad, ciladii yareed baa kaa biinana. Ciladdaa markaan kaa biinno, nadiif kaa dhigno ee afkaaga iyo maskaxdaada iyo uurkaagu ay istagaan, markaana walaalnimadii waa dib loo bilaabaya. Laakiin intaad ciladaa leedahay, anna lama noolaanaysid, cid kalena kama noolaanaysid, anna iima dhuumanaysid, cid kalena uma dhuumanaysid. Marka adiga gundhataale in horta adiga kugu fasaxay, maalmaha soo socdana hawshaada waa la gebagabeynaya. Abshir. Somaliland bay bulla xulafaysi ka doonanaysaa. Somaliland ayaa mooda Somaliland waa aniga. Somaliland horta waa aniga. Somaliland markaad aragtiin qof Ciisaa arka abti, imakaan barnaa taariikhda.
Ma 2025 baad dhul raadinaysiin, taariikh raadinaysiin? At least qofka maaragtay aad leedahay jaar baan naho, waan la degaa, taariikhdiisaa la raadiyaa. Naagtan aad la hadlaysa waa naag Somalilandara, dhalashana ku Somalilandara, waraaqadaha aad haysatidna kula haysata, dhulka adigoo aad leedahay gelida maana dhul intaa leegna haysato, istaraatiijiya haysata, ogna dhulkeega waxa yaaliyo waxa uu yahay kala garanaysa. Marka naag Isaaqna xulafaysi uga baahan maaha, adigana naag xulafaysi kaaga baahan maaha. Laakiin adiga Isaaqa farqiga nii dhexyaan kuu sheegay, waayo waa taa waxaad ka maagayso. Isaaqa iyo Ciisuhu hadday isku madhaan, Isaaqa caloolxumo anu uguma qaaday, waayo waxaan garanaya xabadda ka hadhay inaan la heshiin karay. Dhabarkana kaama tooganayaan, sidaadana ma ciilana. Deegaankoogu meeshu ka bilaabmay meeshu ku dhammaadana way yaqaaniin, walaalnimadana way yaqaaniin, cadownimadana way yaqaaniin, laakiin isdhextaalka ma yaqaanin saada. Marka anu haddaan Ciise ahay, anu horta Isaaq ima berisaabti, aniga Isaaq ima beris. Ciise kasokow ina Roob la dheera ma beris Isaaq wuxuu yahay abti. Maanta Ciise Isaaq hadday ismariyaan, nin naag Isaaq iyo nin Isaaq xaafadiisa anu hooyan karaya, waana laygu soriyeen, waana garanaya, waayo wax xalaala yaqaanin, nini iyo dhabarka toogasho ma yaqaanin. Waxa maanta socdana haddaad is leedihiin Ciisaa xulufaysi u raadsanaya, afar qof baa ku filan. Somaliland bay noqotay. Somaliland dhiigeyga, dheecaankeyga, hantideedii waa u maqnaabtay. Laakiin si kastaan u kala duwannahay annagu. Baadku muwaadin ma nihin annagu, hunguri ku muwaadin ma nihin annagu. 34 sannadood tolkii saamigoogii kamay helin Somaliland. 34-kaa sannadoodna waa loo duceeya, waxaa la dhahaa: "Ilaahow waddanka horumari, Ilaahu nabad baan ku haysanaa, Ilaahu nabadda noo waari," baa la dhahdaa. Aniga kula hadlayaa saa dhahdaa. Siyaasad baa layga qadiyey, waddan idin looma baabinay abtiyo. Madaxweynaha hadal uu idhi ka noqdana beel idin looguma cadhoonayo. Wuxuuna way kala saaran yihin, way kala xadidan yihiin. Siyaasad iyo dhaqan ya iyo siyaasi in iskaga kaa dhex khaldami, wayna iskaga kiin dhex wada khaldantahay. Marka barasho wanaagsan. Naagta waa naag Soomaaliyada, Soomaalinimadana Dir bay ka tahay, Dirkana Ciise Madoobay ka tahay. Waa naag dal xora ku dhalato, xorriyad kusoo korta weyaan. Magaalada nalii soo tilmaamay, fartan liigu soo tilmaamay, Zaylac laleeyahayna, ab iyo asal baan iska soo jeedaa, Surin surin baan aqaanaa. Marka inaan anu idinka xulufaysi nii raadsado, hanaga dambaajinada. Haddaba hanaga dambaajinina abtiyo, hanaga dambaajinina. Waar Isaaqu dhaqankiina ku adkaada, wixii kalena waa laga heshiin doonaa insha Allah. Waanana soo salaamin dadka ciilanoo inaguna dawaanay bilaamatee. Abshir, Ilaahay anigu bogsiyo. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan.